Tababarkan oo loogu magac daray Irshaad, kaas oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj qaybteeda gobolka Bari, ayaa maanta ka furmay magaalada Boosaaso, waxaana uu socon doonaa muddo 3 beri, iyadoo loo qabtay qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Ujeedka tababarkan ayaana ahaa dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tacliinta ardayga, kaas oo sanad kasta la qabto xilliyada fasaxa ah. Inta uu socdo ayaa ardaydu ku qaadan doonaan casharo ku saabsan kor u qaadidda akhlaaqda wanaagsan iyo sidii ardaygu u yeelan lahaa xirfadda waxbaarista iyo akhriska. Waxaana ujeedka tababarkan ka warbixiyey gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj qaybteeda gobolka Bari, Maxamed Suldaan Cabdirashiid, iyadoona uu hadalka uga dameeyey gudoomiyaha xafiiska dacwadda mu'asasada Alminhaaj, Cismaan Maxamuud Xaaji.
Halkan waxaa ku kulansan ardaydii dugsiyada sare oo dhan, waxaana muxuu ahaa ay ka kala mid yihiin ama ka kala yimaadeen iskuullada kale ah Madrasat Imaam Shaafici, Imaam Nawawi, Xamdaan, Badar Qaasim, Maxamed Cawaale, Xaaji Yaasiin, Ugaas Yaasiin, Cumar bin Cabdicasiis, Najax iyo Public Secondary School, iyo sidoo kale labada machad, Machad Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Machad Qalam. Intaasay ka kooban yihiin ardayda hadda meesha fadhido. Sida aan warbixinta iyo ku gaarsiinay ogeysiyada iyo xogaha dowradan ama multaqahan, multaqa alirshaad الدعوي والثقافي لطلاب المدارس الثانوي, ujeedka iyo muhiimaadka laga leeyahay ugu muhiimsan waxaa weeye ardayda dhigata dugsiyada sare iyo mu'asasada Minhaaj inay ka wada shaqeeyaan dacwada iyo khayrka.
Waxaan rabaa insha Allah bal akhlaaqda wanaagsani waxay akhlaaq wanaagsan ku noqon kartaa waa hal shay oo waxa weeye si fiican loo fuliyo. Halkaa shayna waxa weeye waa cilmiga inaynu baranno oo ku camal fallo, waayo cilmigu waxba ma tarayo hadda barashadiisa keliya, laakiin wuxuu u baahan yahay waxa weeye camalfal buu u baahan yahay.
Intaa kadibna Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa ardayda la wadaagay casharkii koowaad ee tababarkan.
Ruuxa muslim mu'minka aha wuxuu leeyahay sidiisaba tilmaamo oo maaha islaamku sidii Xasanulbasri oo nin caalim ahaa oo taqi ahaa oo daaci ahaa in badan laga sheego oo kutubta ku qoran, laga yaabo in badanna inaad maqasheen. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: "Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqatu lacmaal." Iimaanku ma aha tamani, ruux wuxuu iska jeclaado oo lagu abtirsado ma aha, walaa bitaxalli ma aha dhar la xirtay iyo dahab iyo ma aha waxa la isku qurxiyo, saacado la xirtay iyo, walaakin maa waqara fi lqalb, waa wax ruuxa Ilaahay qalbiga uu geliyo, qalbigiisa dega oo ku weynaada. Wa sadaqatu lacmaal, inuu mu'min yahay maxaa lagu gartaa? Camal buu samaynay. Maxaa u rumaynaya inuu ruuxaasi iimaan qalbigiisa galay oo Ilaahay dejiyey? Cibaada laga helayaa, salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo qur-aan akhriskii iyo adkaartii iyo xijaabkii iyo khayr baa ka muuqda ruuxay ka muuqanay. Inuu ruuxaasi mu'min yahay ayaa markaa calaamad ay u tahay. Marka Rabbigan subxaana wa tacaala labada aayadaan ku bilaabi doono wuxuu sifeeyey mu'miniinta waxa lagu yaqaano. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Suurat Alanfaal bay aayadda awalkeeda awaladeeda ku jirtaaye: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, buu Ilahay ku khatam. Ulaa'ika hum xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Ilaahay kuwa saa u garta ha inaga dhigo, kuwa sifaadkaa leh Allah inaga dhigo.
Iyadoona gabagabadii ardaydu kelmado mahadcelina u jeediyeen mu'asasada Alminhaaj.
Guddoonka iyo guddida meeshan quruxda badan nagu soo dhaweysay, soona qabanqaabisay nidaamka quruxda badan. Haddaan anagu nahay kolley dabcan ardada macadka Qalam ka socota, waxaan soo dhaweynaynaa nidaamkaas. Waxaan rajaynaynaa wixii khayra oo la isfaro inaanu ka noqon doono qayb qaadana doono maano.
Ilahay wuxuu dunida dadka u keenay cibaado unbuu Ilahay u keenay. "Maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun" buu Ilahay aayad Qur-aana ku leeyahay. Marka taas in laysxasuusiyo waa wax aad u muhiim ah. Waxaana aad ugu boorinaya dhalinyarta halkan ka soo qayb gashay. Aad baynu u yarnahay markii laynoo eego iskooladeenii.
Iskool kasta markay joogaan waxaa la moodaa inay 500 oo qof ay joogaaneen. Halkaa inama qaadeen hadduu iskool kasta ka ima lahaa 10 qof keliya hadday ka ima lahaa inama qaadeen halkaa. Marka waxaan dhihi lahaa aad inagu nagu boorinaysa uga soo qaybgeli lahayn dhalinyarteeni kale meelahan oo kale u keeni lahayn.
Ka socda iskoolka Cumar bin Cabdicasiis, waxaan ahay galaaska afraad dugsiga sare ama form 4. Marka hore alxamdulilah, ilaah waa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasa Minhaaj say inagu soo qabatay madashtan quruxda badan ay nagu soo casumeen inaan isku xasuusino dikriga Ilaahay.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.